Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa jira dareen dadka qaar keliya ay fahmi karaan. Haddii weli aadan aabe ama hooyo aadan noqonin, wuu kugu adagay macnaha dareenkaas inaad fahanto. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga shay yani qof walba waalida uu dareemayo, dhammaanteen aan isku dayn bal xalka in aan raadino, taasoo ah qofka marka ugu horeysa macnaha waalid uu noqdo, Ilaahay caruur uu ku arsuqo oo ah nimco weyn, wuxuu aada uga murugoodaa micnaha carruurtan tarbiyadooda siday noqon doontaa, carruurtan mustaqbalka ma waxay noqon doonaan dad wanaagsan mise dad xun, kaalintaada maxaad samaysa. Micnaha waa shay aad iyo aad u adag. Inta badanna waxaa dareemo micnaha qof mas-uuliyad is saarayo. Maanta haddaad hooyo tahay, aabbo, oo dareemaysa micnaha arrinka micnaha tarbiyada ciyaalka inuu murug weyn kugu hayo, alxamdulilah, waxaa tahay aabbo iyo hooyo fiican. Micnaha waana shay muujinayo in micnaha mas-uuliyad aad isi saarayso. Laakiin dhinac kale markii laga fiiriyo, micnaha arrinkaas arrin caadi ah ma ahan. Yani haddii aad aada uga murugaysan tahay tarbiyada ciyaalka iyo mustaqbalka sida ay noqon doonaan, yani saameynteeda kama yaro micnaha qof dayacay oo kale, caruurta dayacay kama yaro. Sidaan wada ognahay, caruurta micnaha waa nimco Ilaahay ku siiyey, waa shay micnaha quruxda adduunkan. Laakiin marka uu jiro xaaladda dareenka micnaha inaad ka murugaysantahay mustaqbalka sida ay noqon lahaayeen 15 sano kadib, 20 sano kadib, waxaad waayeysaa dareenka micnaha in aad dhadhamiso macaanka micnaha carruurtaada inay kula nool yihiin, inay kula joogaan, in Ilaahay carruur ku siiyey. Sababtoo ah maskaxdaada 15 sano kadib ayay u safartay. Oo xitaa tasarufaadkaada iyo qaabkaad u dhaqmayso adoo micnaha wanaag ay kaa tahay, carruurta saameyn xun uu ku yeelanayo, sababtoo ah waad ka murugaysantay sida ay noqon lahaayeen. Micnaha carruurta yaraantoodii, qosolkoodii kan ma aadan dhadhaminin, sababtoo ah niyadaada waxaa ku jira siday noqon doonaan. Aniga ka aabe kula mid ayaan ahay, dareenkaas micnaha waan wada qabnaa. Oo xitaa marxalad ani aan yani aad ayaan uga murugoon jiray, yani anugan siduu noqon doonaa, yani carruurta siday noqon doonaan, kan siday noqon doonaan, yani wax badan aad ka murugoonayso. Laakiin haddii aad baarto oo mafhuumka rabbaaniga kownkan iyo bini aadamkan iyo masiirkood cidda uu gacanta ku jira micnaha iyo adiga kaalintaada, markaad si fiican isu dul istaagto, ilaa heer waad degaysaa. Haddaba waxaan rabaa inaan kula wadaaga saddex qodob oo aan aaminsanahay dhammaanteen ka aabbayaal arrinka micnaha ka walwalka mustaqbalka ciyaalka iyo dareenka yani tarbiyada siday noqon doonaan, inuu xaaladdaas walwalka ah yani insha Allah aan uga bixi doono. Marka koobaad, mafhuumka ugu horeeyo, micnaha tallaabada ugu horeysa ka qaadaysa la tacaamulka yani xaaladdan walwalka ah iyo ka murugoonshaha micnaha mustaqbalka carruurta tarbiya ahaan siday noqon doonaan. Marka koobaad waxaad ogaataa carruurtaada in ay ka mid yihiin dadkaas Ilaahay uu leeyahay: innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Hanuunka Ilaah keliya ayaa haya. Adiga shayga keliya ku saaran micnaha xoogaa asbaaba inaad qaadato. Weligaa ma aragtay caruur agoonnimo kusoo koray, agoonnimo kusoo koray, oo aad akhlaaqdooda, qiyamkooda aad la tacajubayso? Agoonnimay kusoo koreen, micnaha cid si toosa u daryeeli jirtay ma lahan. Wax walboo dhaco micnaha aabbaha iyo hooyada cid kula mid ah ma lahan. Micnaha caruur agoonnimo kusoo koray, ama xitaa dad kale, micnaha laga yaabo qof si kale xaafado ama kusoo koreen ama qof qaraabo oo kale, yani duruufa iskaga soo koreen, yani aan qiyaasi karna sida ay tahay, laakiin akhlaaqdooda iyo qiyamkooda aad la tacajubayso. Dhinaca kale aad arkaysa caruur micnaha labadoodii labada waalid ay joogaan, oo weliba laga yaabo inay dhalaal adduun markaan ka hadlayna ay qoyan yihiin, xoogaa fiican haystaan, dadaalkaas 24 saac ay ku bixinayaan, ay xiiqayaan, iskoolka ugu qaalisan, meel hebelka ugu qaalisan ay geynayaan, laakiin micnaha yihiin dad eber ah, akhlaaq aanan lahayn, sidaan ah. Dhinaca kale waxaa macquula inaad aragto wayna buuxaan. Ani waana waxyaabahan isweydiiyey, nin mathalan ahludiin macruuf caan ah, sheikh hebel ah, ama yani qof Laga yaabo wanaagsan, asaga ka shakhsi ahaan wanaagsan, laakiin caruurtiisa ayna wanaagsanayn, akhlaaq ahaan ay eber yihiin. Baynama aad arkaysa dhinaca kale oday iska caadi, dhammaan aabbayaasheen micnaha markaan ka hadlayno, yacni waa un aabbayaashaas ka midka dadkooda dhinaca uga jira micnaha, haddana caruurtooda ay aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Taas kama dhigna micnaha haddii aad tahay ahludiin carruurtaada, dabcan waa un tusaale, yani waa un tusaale, sababtoo ah aslan qofka akhlaaqda leh yani 95% carruurta uu soo saaro waa un carruur akhlaaq leh. Micnaha waxaan oola hadlayaa tusaale, innaka laa tahdi man axbabta. Haddii aad shiikha ugu caansan aad tahay oo ninka ugu taqwada badan aad tahay, ma haysatid damaanad carruurtaada inay wanaagsanaan doonaan. Yani carruurtaada inay carruur wanaagsan noqon doonaan damaanad ma haysatid. Haddaba maxaan samaynaa marka annaga ka waalidiin ahaan? Markaan soo ogaanay micnaha niri innaka laa tahdi man axbabta, micnaha mabda ugu horeeyo Ilaah ayaa wax hanuuniya, taasoo keenayso walwalka xoogaa inuu kaa yaraanayo, sababtoo ah adiga waxa ay noqonayaan gacantaada kuma hays, gacantaada kuma jiro. Kow, micnaha adiga dadaal halaha, micnaha wixii aad awooddo, adigoonan xiiqaynin, isdilaynin, naftaada aanan haadaan ka tuuraynin, yani wixii aad kari karta ee tarbiyadooda la dhaqan wanaagsan u tarbiye. Qaabka ugu wanaagsan ee caruur lagu tarbiyayana, wallahi alcadiim, waa inaad saaxiib la noqoto. Baynamaa yani halka ay waxyaaba markay arkaan ay saaxiibkood ama qof kale ay weydiin lahaayeen, aday ku weydiinayaan, aday ku weydiinayaan. Teeda kale waxaad arkaysaa micnaha ciyaalka canugan maalinku aslan 2 sano soo gaaraba inuu micnaha qaabkaad ola dhaqmaysa, haddii aad ola dhaqanto, wallahi alcadiim, sida inuu qof weyn yahay, qof wax garanayo, aad caadi micnaha u ixtiraamto, natiijada waa mid aanan caadi ahayn, ma malayn kartid. Yani ciyaalka way caqli badan yihiin, micnaha waa insaankaas Ilaahay karaameeyey. Weligaa ciyaalka caqligooda ha dhayalsanin, weligaa ciyaalka caqligooda ha u malin micnaha inayna waxba kala og, wax kasta way la socdaan. Yani adiga hadda 4 sano maalinkaa jirtay dhacdooyinka kusoo mara waad xasuusataa. Weligaa ha isdhihin canugan ma una qan, waxba ma kala oga, micnaha ha isdhihin. Taleefanadaad ku hadlayso, kelmadahaad adeegsanayso, sidaad ula tacaamulayso, dhammaan saameyn ay ku yeelanayaan. Micnaha bii'a ahaan min lacalla yani waxbarashadooda, akhlaaqdooda, cidda ay la saaxiibayaan aad ku dadaasho, micnaha adaa sababta mas-uul ka ah. Micnaha midaas waa qodobka ugu horeeya, dadaal inaad micnaha inaadan iska seexanin oodan dhihin khalaas innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allah yahdi man yashaa aadan dhihin, ee micnaha wax uun juhdi aad samayso, natiijadan aad Ilaahay u dayso. Waana mabda ugu fiican hawl walbood qabanayso, ganacsi, shaqo, midkaan asbaabta qaado, natiijadan Ilaahay u daa. Xaalad waxaad dareemaysaa niyad wanaag yani aanan caadi ahayn. Labo, micnaha markaad wixii aad awoodii aad samaysay, waajibkaad aad ka soo baxday adigoonan xiiqaynin, gacantaada kuma jiro micnaha hanuunkooda, gacantaada kuma jiro hanuunkooda. Waxa ay noqon doonaan adi ma ogid, ma haysid. Markaas waxa micnaha markaad ogaatay gacantaada in uusan ku jirin hanuunku, micnaha inay dad wanaagsan noqdaan, si degdega meesha waxaa usoo galay micnaha in aad ka beri noqonaysa adiga waxaa tahay, ama sheekh hebel ahow, ama qof caadi ahow, ama kan ahow, ama sultaan ahow. Micnaha waxaad ka beri noqonaysaa adiga saamayntaada, taasoo ah micnaha mar walba inaad si tawaaduc Ilaahay aad u weydiisanayso. Fallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin. Yaa Rab, adaan kuu dayay ciyaalkaas tarbiyadooda, ani ma awoodo, insaan micnaha ma awoodo, ee igu garab istaag. Mar walba micnaha Ilaahay aad weydiisanaysa inuu micnaha inuu ku garab istaago tarbiyayntooda. Labo waan soo aragnay, micnaha waxaan ula jeedaa micnaha saddex. Adiga marka koowaad, adigaadan halkan waxaan ula jeedaa shakhsi ahaan, yani arrinka cajiibka ah, adiga qaabka aad inta badan u dhaqmayso, inta badan yani carruurtaada saameyn ayuu ku yeelanayaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan, yani caruurtaada in xitaa Magaalada haddii ay dad kula kulmaan, ay si wanaagsan ula dhaqmaan, micnaha haddii aad tahay qof wanaagsan, waxay ka micnaha waxaa imaanaya carruurtada xitaa si wanaagsan in loola dhaqmo. Ilaahay malaa'ig waddada ha kuu dhigo, hooyaday dhihi jirta, Allah yarxamo yaa rab. Ilaahay micnaha malaa'ig waddada ha kuu dhigo. Adiga yani inta aad ku mashquuli lahayd canuga tarbiyeyntiisa, marka koobaad adiga istarbiyee, adigoo isha ku hayo wa kaana abuuhumaa saalixa, micnaa aabahood wuxuu ahaa qof wanaagsan. Haddaba sidaas darteed waa in annagana ayagaan si wanaagsan ula dhaqannaa, asxaan waa inaan u samaynaa. Adiga micnaha inaad ku dadaasho akhlaaqdaada, shay walba oo xunuu niyadaada kusoo dhacay inaad samaynayso, fiiri micnaha carruurtaada isweydii, micnaha oga baq carruurtaada micnaha inay la kulmayaan arrinkaasoo kale. Micnaha tallaabo walbood qaadayso waxaad isweydiisaa, yani insha Allah, micnaha isha ku hay in carruurtaada xitaa saameyn uu ku yeelan karo, taasoo ah micnaha adiga akhlaaqdaada markaad wanaajiso, Ilaahay aad tala saarato, asbaabtana aad qaadato, wallahi alcadiim carruur wanaagsan oo Ilahay ku siinaya. Micnaha waxaa ula jeedaa tarbiya ahaan carruurtaada way wanaagsanaanayeen. Waxaa meesha ka baxayo murankii, qayladii, walwalkii, xaaladaas ayaa meesha ka baxaysa si automatikiyan, si uduuba oo yani adiga gacantaada kuma jiro arrinkaas. Iyo adiga ka shakhsi ahaan, micnaha aabbayaal waxaa jiro, waalidiin duruuf aad u adag isgeliya, micnaha caruurta dartood ay dhahaan, micnaha caruurta dartood duruuf xitaa laga maarmo. Haddii aad raacday diyaarad, micnaha diyaaradda waxaa lagu leeyahay hawada markii la galo kale, haddii lacalla oksijiinka istaago, bahalaha maarata soo dhaco, korka imaado, korka soo dhaco, micnaha qofka uu leeyahay maaskaas oksijiinkaad xiranayso. Naseexada ugu horeysa ee lagu siinayo waa caruurtaada haddii ay dhinacyada kaa fadhiyaan, oksijiinkana uu soo dhaco, micnaha bahalkaas la xiranayo uu soo dhaco, oksijiin la'aan ay dhacdo, adiga naftaada ku bilow. Sababtoo ah ila sawiro adigoo micnaha canugaada, labadaada canuga ku ag fadhiyo kale u xiraayo, mid ayaa ama saddex canug ayaad wadataa, intaad kan u xirayso adigaa dhacayo, dhammaantiina meeshaad ka baxaysaan. Marka waxay lagu leeyahay micnaha adi naftaada markaad oksijiinka xirato ayaad wax badbaadin kartaa. Adiga xaaladda aad dareemaysa naf ahaan, duruuftaada inaad intii aad awood aad wax ka bedesho, dhammaan saameyn wanaagsan ay carruurta ku yeelanaya. Micnaha sida aad ugu mashquulsan tahay tarbiyeyntooda, adigana ugu mashquul micnaha inaad naftaada istarbiyeyso, inaad micnaha naftaada tarbiyeyso. Insha Allah yani wax walba way ku hagaagayaan marka dambe. Marka murugada iyo xiiqa iyo walwalka iyo cabsida micnaha wax faa'iido leh ma lahan, wax ay kugu soo kordhinayaanna ma lahan, bal khasaaraha iyo natiijada ka dhalanaysaa ka daran micnaha waxa ay keenayaan. Mabda'aas haddii aad raacdo, hanuunka Ilaahay ayaa hayo, wixii aad adiga micnaha waajibka ku saaran aad ka soo baxdo, mar kale aad ogaato micnaha gacantaada inuusan ku jirin hanuunintooda, adiga ahamiyad aad siiso duruuftaada ka shakhsi ahaan, niyo micnaha caqli ahaan, caafimaad ahaan aad ku dadaasho, caafimaadkaada aad aad uga warqabto, aad micnaha arrinku una ahayn adiga micnaha duruuf adag haddaad isgeliso si u murugaysan tahay, carruurtaadana micnaha dhammaantiin waad iswada raacaysaan. Qof uun dayib ah unbaa un wax dayiba soo saari karo. Asalaamu calaykum.